وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى maanta waa yowmu Carafa, waa sagaalaadkii bisha Dulxaj oo ay taagan yihiin dadkii xujaajta ahayd, Carafa ay taagan yihiin. Maalintan axkaamteeda qaar ka mida iyo fadligeedaanu ka warramaynaa, Ilaahay idankiisa iyo cidda fadligaa helaysa biidni illaahi tacaala, sidaad nagu taqaaneenba. Marka koowaad, maalinkan waa maalinta ay soo degtay qowlu llahi tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina", fi suurati Almaa'ida. Qisadii ku taallay Bukhaari inaan ka warranno waa muhiim, iyo weliba Muslimba iyo kutub kaleba. Nin yahuudiya u yimid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markii uu amiirka ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Aayad kitaabkiina ku taalla, lowlaa nazalat calayna macshar alyahuud latakhadna dalika alyowma ciidan." Hadal sidaa u eg: haddii aayaddaasu annaga Yuhuudda nagu soo degi lahayd, maalintaas waxaan ka dhigan lahayn ciid iyo dabaaldeg. Cumar wuxuu yidhi: "Wa ayu aaya? Aayaddaas sheegaysa tee weeye?" Gaalkii aayaddan u akhriyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idin kamilay, yacni diinkiina idin kamilay, waxaan dushiina taam kaga dhigay baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala nicmadaydii, islaamkana raalli baan idinkaga noqda inaad diin ka dhigataan. Waradiitu lakum alislaama diina. Cumar wuxuu yidhi: "Waa garanaynaa markay soo degtay iyo saacaddii ay soo degtayba." Waxay soo degtay yowmu Carafa, maalin Jimcaha, nebigoo Carafo taagan calayhi salaatu wasalaam. Taasaa micnaha ciidna ugu filan buu ka wadaa. Carafa waa maalin weyn muslimiinta u ah, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaai ducaai yowmi Carafa." Duco waxaa u khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Xadiidkii Tirmidi ku sugnaa, Albanina uu xasan yeelayey. Meel kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay fadliga ay leedahay. Markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi subxaanahu wa tacaala an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah", kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiid yani Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku yaal. In la soomo maalinta bisha Carafa 9 ay tahay bishan xaj, yowmu Carafa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhaafaa dembigii sanadkii lasoo dhaafay iyo dembiga sanadka soo socda. Wuxuu ku sii daray, xadiidku waa dheeray, xadiidka Abi Qataada: wa siyaami yowmi Cashuura, in la soomo maalinta yowma Cashuura, 10-ka bisha la yidhahdo Muxaram ama zako, bishaan badda bisha ku xigta. Wuxuu yidhi: "Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah." Yacni sanadkii ka horrey hal sanaa lagu cafinaya kaana dunuubtiisa. Yowmu Carafa waa maalin weyn. Marka waa maalinta Ilaahay uu xoreeyo addoommadiisa qaar badan naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta xujayda ay taagan yihiin Carafa. Bal nebigu yidhi: "Alxaju Carafa." Wada garanaysaan, xajkii o dhan ba wuxuu ku tilmaamay Carafa inuu yahay. Kastoo xajku uu fara badan yahay, laakiin waa rukniga ugu muhiimsan arkaan alxaj, yowmu Carafa, in la badiyo ducada. Weliba nebigu wuxuu yidhi: "Waxaa ugu fadli badan aniga iyo ambiyadii hore waxaan nidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Adkaartaasuu maalinta aada ugu celceliyey oo wuxuu yidhi ducada iyo maalintan Arafo, yacni waa maalinta ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duco o dhan maalinta ugu khayr badan wey in la ducaysto. Maca dalika adkaartaana si gaara ayuu usii tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inkastoo ducooyin fara badan nebiga ay ka sugnaadeen Carafa walaa hayra Carafa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay, ducadii nebiga la weydiiyey Anas bin Malik. Waxaa la yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadii ugu badnayd uu ku ducaysan jiray waa maxay? Shardigu Carafa maaha, markaan duco o dhan wey, albaabku waa furan yahy. Wuxuu yidhi, wuxuu nebigu aada ugu celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar." Allahuma, Ilaahay buu baryayaa, aatinaa fi dunya xasana, adduunkan xasano nagu siiya. Adduunka xasanadiisu waa maxay? Alhidaaya waltawfiiq, hanuunkiiyo xaqiyooda waafaqda wey. Xasanada aakhirana waa maxay? Janno wey. Ilaahay baana Qur'aanka ku tilmaamaya.
Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mida mid odhanaya ilaahu adduunyo nasii, aakhirana wax dheef iyo nasiiba aan ku lahayn. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Qaarna saasay odhanayaan. Kuwan weeye kuwa Ilaahay uu ka aqbalayo ajalkooda aakhira iyo kii adduunba iskugu darayo. Dadka mu'miniintaa buu la hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiguna la hadlaya. Fadligan maalintan ay leedahay fadli la koobi karo aad bay u badan tahay. In qofku marka ducaysto, Ilaahay baryo. Awal bay waxay ka mid ahay 10kii nebigu sheegay oo yidhi camal la qabto o dhan buu Ilaahay ugu jecel yahay. Waad garanaysaan xadiidkii horan oo bilowgii bishan kaga hadlaynay. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan wixii la qabto camal saalixa, ilaa la weydiiyey aljihaad fii sabiili illahi xataa ma ka fiican yahay, ilaa uu ku daray nebigu nacam, xataa wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajula kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin naftiisa iyo maalkiisii la baxay oon waxba la soo laaban, kaasaa la sinmi kara. Haddana waxay sii dheer tahay, iyadu si gaara usii dheer tahay, nebigu inuu yidhi khayru ducaa, duco oo dhan waxaa u khayr badan ducaa yowma Carafa, maalinta Carafa ducadeeda. Ilaahay in la baryo, dembi dhaaf la weydiisto, amni iyo istiqraar la weydiisto, khayr la weydiisto, hanuun la weydiisto, caafimaad la weydiisto, janno la weydiisto, cadaab laga magan galo, baryaa loo baahan yahay. Maalintan markuu nebigu xajka istaagnaa calayhi salaatu wasalaam, hasha dusheeda ayaa gabolku ugu dhacay isagoo saaran oo ducaysanaya sala allahu alayh wasalam. Markuu khudbeeyey khudbadii dheerayd, ducuu bilaabay, Ilaahay buu baryayey ilaa gabolku uu ka dhacay sala allahu alayh wasalam. Salaadihii maqribkii iyo cishihii wuxuu ku wada tukaday Musdelifa. Marka horena marka Carafo uu yimid, duhurkii iyo casarkii waa israaciyey isagoo jamcu taqdiima oo duhurka uu ku wada daray laba laba ragcadood. Kadibna waa istaagay maruu khudbeeyey iyo maruu Ilaahay tuugaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintan Ilaahay waa soo degaa sida axaadiid ku sugan. Bal Ilaahay addoommadiisa malaa'igtu ugu faana oo yidhaahdaa: "Adoommadaydana maxay soo dooneen? Maxay iga magangelayaan? Maxay ka baqayaan?" Markaasay malaa'igtu u jawaabayaan: "Cadaabkaagay ka baqayaan, raxmadaaday doonayaan." Ilaahay baa addoommadiisa malaa'igtii yani ugu faanaya subxaanahu wa tacaala, sida yubaahi marka la fasirayo la yidhahdo. Macnaha waxaan ka wadaa nicmada maalintan ay leedahay iyo fadligan ay leedahay, Ilaahay hal qoluu siinaya. Nebigu wuu ka warramay, Ilaahayna waa ka warramay. Alla markuu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina", aayaddaa Suurat Lmaa'ida ku sugan, Cumar waa ooyey radia allahu canh. Cumar bn Alkhadaab waa ooyey. "Maxaad la ooyeysaa?" baa la yidhi. "Shay ma buuxsamuu yidhi. Awal diinteenna waa noo nusqaan bayd, waxaa weye waxbaa ka dhimanaa, ziyaadan sii dalbaynay. Hadda laakiin waa maxay? Waa buuxsantay, waa dhammaystirantay. Shayna ma dhammaystirmo ilaa waxaa bilaabanaya nusqaankiisaa bilaabanaya," buu yidhi. Sadaqa Cumar. Cumar run buu sheegay. Diintii sidii nebigu uga tegey ma aha calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilgurabaa." Saxiix Muslim buu ku yaallay keyrkii. Islaamku wuxuu ku bilowday gariib, wax yaroo lala yaabo, sidiibuna ku laaban doonaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Maantan islaamkiiba diinkiinaan idin kamilay oon taam. Diintu waa taam, laakiin dadkii baa ka leexday, waa laga tegey. Ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, waittakhaduu hada diin mahjuura, waittakhaduu sunata nabiy mahjuura." Dadku qur'aanka waa ka hijroodeen, sunnadii nebiga waa ka hijroodeen, caqiida saxiixa waa laga hijrooday. In la sheeg sheegana lama rabo. Bal xikmad baa loo yaqaanaa fadligii keliya in la sheego, cidda fadligaa helaysana aan la taabsiin. Masiibada hadda jirta wey oon jeclaan lahaa culammadu Ilahay inay uga baqaan dadka wax dadka u sheegaya. Fadligii bay sheegayaan. Shiicadii wuxuu ismoodayaa isagu inuu helayo. Ninkii Cali ibnu Abi Taalib caabudayey fadligaan la sheegaya isaga inuu helayu moodaya. Suufigii Rufeeciya Uways u yeeranayey isaga in la sheegayu moodaya, khayrkan inuu isagu helayo oo 2 sano loogu dembi dhaafayo. Maxaa ka khuseeya Carafa? Maxaa waa ahlu shirki in loo sheegay ahayd. Wixii ahlu shirkiya Ilaahay waxba kama aqbalo. Alla cidda uu wax ka aqbalayo oo khayrkan helayahay kuma jiraan dad Ilaahay u sharig yeelay. Oo maxaa daliil u ah? Ilaahay baa yidhi: "Camalkaas waan tirtiray. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun." Ambiyadii baa la yidhi.
Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahayn, camalkooda dhan baa baabi'i lahaa. Wallaahi dad badana way og yihiin, caamo iyo culamaba waxaan sheegaynaa inay xaq yihiin, laakiin laba culays baa jira. Culayska koowaad oo ah shiikhu hadduu ku celceliyo arrintan sheego, in dad badanoo shiikh u yaqaana ay kabaha ka qaataan, ah kan mar dambe dhegaysan mayno, balaaya ha dhegaysatay, annagii uuna soo farageli, maxaa awliyadanada ka galay iyo qabuuraha annaga. Iyo midda labaad oo ah qaarkoodba inay ku qanacsan yihiin labaduba islaam inay ahaan karaan, labadaba loo dembi dhaafayo, labaduba jannadii gelaya. Labadee baan ka wadaa? Ninka alle keliya caabudoon u sharig yeelin oo Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, iyo ninkan awliyada tuugay ama shiicada ama qabuuriga suufiga ah. Labaduba inay sax yihiin oo ummadda in la kala saaraa ay khalad tahay. Waa fitnu leeyahy ummadda in la kala qaybiyaa fitna. Ma in la isku wadaa sax ah? Ninka akifnaa yaquud madad yaa Jilaani yidhi, iyo ninka yidhi yaa rabbi akifnii, yaa rabbi ikfir lii warxamnii kan yidhi, iyo ninka Jiilaani u yeertay, miyaan isku wadnaa? Ma hal diinay isku noqon karaan? Maya. Ninka kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuray, waraa'a duhuurihim, hawadooda iska raacay, xeerka tolka iyo dasaatiirta ku dhaqmay, miyaan leenahay maya fadliga waxaad helaysaa yoomu Carafa? Miyaan dhahnaa? Maya sheekh, maya. Xaqiiqdu way caddahay, shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Waxaan uga digaynaa dadka marka dhibsanaya xaqiiqda in la caddeeyo oo fadliga keliya ka hadlaya, sida kitaabkii ay ku qoreen jamaacada tabliiqa la yidhahdo, Fadaa'il Alacmaal baa la yidhahdaa. Fadaa'il Alacmaal sharba ma sheegaba, or khayrka waad ka warantay. Weliba axaadiis badanoo mawduuca ka buuxaya daciif oo uu qoray ninkii dhintay iyaga aasaasay, Maxamed ibn Ilyaas Alkandaholiy. Khayrkii waa sheegtay, shartii aawo? Shar lama sheegayaba, gebigeeda gadaal baa laga tuuray. Nebigana Alla wixii ugu horreeyey ula soo diray waa maxay? Waa digniin, bishaaro ma ahayn. Kow maxay ahayd? Qum fa andir, istaagoo dadka u dig baa la yidhi, shirki ka dig, jahanamo ka dig. Shirkigii waa dhooban yahay, haddaan la digin Nebi Maxamed waa laga leexday alayh isalaatu wasalaam. Nebigu qum wa abshir lama dhihin, istaag oo bishaare ee dig baa la yidhi, maadaama Ilahay loo sharig yeelayo. Nebigu waa digay calayhi salaatu wasalaam. Markuu digay dad baa soo raacay, haba yaraadaan, inta kale waa caayayeen, waa aflagaadaynayeen, waa necbaayeen, magacyo badan bay u bixiyeen, laakiin dheg jalaq looma siin, maadaama dadka loogu yeerayo ila Allahi alwaaxid alaxad. Waxay yidhahdeen wuu nacaayaa Moxamed sala allahu alayh wasalam, Moxamed wuu nacaayey bay dhaheen. Adeerkiisay u tageen Abu Taalib, waxay yidhaahdeen shatama aalihatana, ilaahyadanadii buu caayey, wa safaha axlaamana, caqligeennina maangaab buu ku sheegay, wa kafara alaabaa, awowayaashii horena wuu gaalaysiiyey, naga qabo. Nebigu ma waxbuu caayaa? Maya, calayhi salaatu wasalaam. Cayda waxay u yaqaanaan laa yanfacuuna walaa yaduruun, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Waxba idima tari karaan waxaanaad u yeeranaysaan, taasay cay u yaqaanaan. Weliba magacyadoodii Alla waa sheegay, kuwii qoomu Nuuxna waa la sheegay, oo waxaa laga warramay yani Wud iyo Suwaac iyo Yaquuf iyo Yacuuq iyo Nasr. Waa 5 sano bay caabuduna, shan shiikh ahaa markii hore, sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu ka warramay. Shan shiikh oo dhimatay ayay qabuurahoodii fadhiisteen, taallay ka taageen. Kuwii hore xasuus bay ahayd, kuwii dambena waaba caabudeen, waa ku tawaafeen, waa ku wasiilo dalbeen, waa ku roob dalbeen, waa u gowraceen, Ilahay baan ugu dhowaanaynaa bay dhaheen, qurbaan bay u sameeyeen. Barta hadda Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Jiilaani loo sameeyo. Hadda waxa Aw Barkhadle iyo odayaasha gobollada dhexe ku aasan loo sameeye wey, tii oo kale weeye. Cay ma aha marka in la sheego la yidhaahdo Jiilaani ha u yeeranin, Uways ha u yeeranin. Uways iyo Jiilaani looma gafin, laakiin in loo yeertaa waa baatil. Waana la caayaa, awliyadii baa la caayaa, cid u gaftay ma leh. Hadday awliye Alla ahaayeen khayr bay leeyihiin, jannay leeyihiin, Ilaahay baa sharfay. Laakiin adiga maxaa kaa khuseeya? Adiga adduunkaanaad joogtaa, geeska Afrikaad ku nooshahay, Ilaahay baa meeshaan kugu abuuray. Markuu ku abuurayay Jiilaani kaalama tashan, Uways kaalama tashan, Aw Barkhadle kaalama tashan, Xuseen Baaliyaale kaalama tashan, malaa'ig kaalama tashan, jinni kaalama tashan, xataa aabbaha iyo hooyada lagalama tashan. Yuxyi wa yumiit, isagaa iskale awooddaas. Wuu ku abuuray, waa soo noolaatay, qof jiraad noqotay, rag ama dumara. Maxaad ugu yeeranaysaa mayd dhintay? Makhluuq adoo kalea yaa ku yidhi u yeero? Intee ku taallaa? Ma leh. Wallaahi in la sheeg sheegay dhibsanaya. Xataa iska dhaaf dadkii Yani mushrikiintii qabuuraha iyo awliyada baryi jiray, kuwaasu dee waaba dagaalkaa naga dhexeeya. Kuwo kale waxay leeyihin wax kaloo la sheega miyaa la waaye shirki mooye? Hadduu dhooban yaha see yeelna? Isbitaal baad ka shaqaysaa bilmatel, dadka lagu keenay 70% kansar bay qabaan, 30%na malaariyo, cuduradan kale, tifow, waxaan kale yay qabaan. Kansarka maalin walba wixii khatarta keenaysa inaad ka digto ku khasbanta. Maxaa yeelay haddii lagu dhinto, haddii uu qofka ku dhaco, dawo male sida bini aadamku hadda yaqaanaan. Maxaa yeelay kansarku waa cudur. Waxaan ka wadaa Ilahay Nabi subxaana wa tacaala cudur ma soo dejin ilaa dawadiisa waa keenay, laakiin bini aadamku weli ma baran kansarka wax lagu daweeyo. Shirkigu waa kansar, waa ka daran yahay kansarkaa roon, oo hadduu qofku kansar u dhinto asagoo ahlu tawxiida, rajul leeyahay inuu janno galo, bal inuu shahiid noqdo oo Ilaahay darajatu shuhadaa u gaarsiiyo hadduu mu'min yahay. Laakiin shirki nin ku dhintay ka warrama. Haddii isbitaalkaasoo kale aad joogto, see baad yeeli lahayd? Kansarka ma qarin lahayd? Dadkao dhan tifo iyo malaria iyo burunkiito maa ka daweyn lahayd, mase kansarkaad caddayn lahayd? Haddaad daacad tahay, dee kansarkaad dadka uga digaysaa. Kansarka in la daweeyo, xoogga la saaro, dadka kansarka qaba lasoo dhaweeyo, wax loo qabtaad ku mashquulaysaa. Shirkigaan sheegaynaayo kansar aan ku magacawnay ma jooga mase ma joogo? Dhulkeenna ma dhooban yaha mase ma dhoobna? Culummadu ma arkaan miya? Waa arkaan. Qaar baa digay, ka digey, ka digey. Markay arkaan dadkii on sooba dhaqaaqayn, yay yidhahdeen: "Ha, maxaa maanta o dhan ka sheeg sheegi, wax ka toobad keenaya male, faraha ka qaad." May, annagu faraha ka qaadi mayno. Dad badan baa ka toobad keenay, kuwo kalena toobad keenaan waan sugaynaa, waana ku wadaynaa oo ku wadaynaa, ilaa xataa qaarkood internet soo dhigeen: "Waa nin waalane, waxa weeye waalidiisu meel bay ku eg tahay, wuu iska dhiman doonaa, iska suga." Markaasaan aayad Qur'aana xasuustay: tarabasuu bihi rayb almanuun, rayb almanuun. Haddii xataa qofku dhinto, Ilaahay rasuulkiisa saa ku yidhaahdeen mushrikiintii hore, la suga geerida. Hadduu qofku dhinto, tawxiidku ma dhimanaya? Sunnada nebigu ma dhimanaysaa? Ilahay mar walba rag buu usoo saaraya caddaynaya, rag aan mushrikiinta in yarba ka haybaysanayn, wejina aan u hayn, dhaqaalana aan cidna uga rabin, Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaya ayaa Alla keenaya. Yuxibuhum Allah, Alla uu jecel yahay, wa yuxibuunah, iyaguna Alla jecel. Walaa yakhaafuuna lilahi lawmata laa'im. Allah keenaya mar walba. Dacwada tawxiidka aan caddayno. Dadka markaanu xaqiiqda la sheego oo fadliga maalmahan oo kale la sheego, cidda helaysana ha loogu bishaareeyo. Qof walba ma aha. Ahlu shirki shaqo kuma leh. Waxaa shaqo kule arrintaas faa'iidadaa helaya ninka Rabbigii keliya caabuday, Nebi Maxamed raacay, alle aan u shariig yeelin, shirkina yidhi uf, kaasaa baa helaya. Laakiin nin ahlu shirkiga ma helayo. Ahlu shirkina waa joogaa. Haddaad maanta Iiraan dhex joogto, dadka ma ugu bishaarayn lahayd? Ciraaq bilmatal, Iiraan waxay u badan yihin Shiico, iska dhaaf. Ciraaq sunnina waa joogaa, shiicana waa joogtaa. Ciraaq baad joogtaa, 30% waa sunni, weliba suufi ka buuxo. 60%na waa 65 waa shiico, shanta soo hartana waa Kristan iyo Kurdi. Intaad masaajidka taagta miyaad dhihi lahayd: "Yoomu Carafa la joogaa, maa shaa Allah, ninkii maantoo kala sooma sanadkuu soo tegey, ka soo tegey iyo kan soo socdaba waa loo cafinayaa"? Ma qof walba loo cafinaya? Kee loo cafinaya? Midka Alla keliya rumaysano, sunnadii Nebi Maxamed raacay wey. Laa shiici walaa qabuuri walaa mulxid walaa calmaani walaa dimuqraati walaa waxaas o dhan shaqo kuma leh. Aan caddayno, ikhwaani, haddii xaqiiqda aan caddayno. Fadligaan Ilaahay ku siiyey, haddaad Ilaahay waxiday, Alla ugu xamdinaq, dacwadana caddee. Ummad baa ku hanuunaysa. Markuu mid kula yaabo, mid baa hanuunaya, midna waa caroonaya, laakiin xaqiiqda caddee. Caddee waxaad tidhahdaa: Ilaahay in loo shariig yeela Alla waxba kama aqbalo. Hadduu ka aqbalayo, wuxuu ka aqbali lahaa dadkii joogay xilligii nebiga. Shirkii hore iyo shirkii dambena Alla ma kala jecla. Shirkigii Quraysheed iyo shirki Soomaali iyo mid Faransiis Alla ma kala jecla. Shirki waa shirki. Waxaan leeyahay lilmuwaxidiin, dadka Ilaahay waxiday, suniyiin, sunnada nebi raacay calayhi salaatu wasalaam, abshiruu, abshiruu, bishaaraysta bifadli hada alyowm. Fadliga maalintan ku bishaaraysta, Rabbigiin raxmo ka rajeeya, Ilaahay tuuga, cadaab ka magan gala. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Acdaaka acdaa diin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ijcal kalimataka hiya alculya وكلمة الكفر والشرك هي السفلى.
Yaa qawiyun ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا عزيز يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا واغفر لنا ربنا إنك رؤوف رحيم. إله نعفي، إله نهنوني، إله xaqaaga nagu sug, Ilaahu geeska Afrika iyo caalamka adiga abuuray, Ilaahu diinkaaga sare mari, Ilaahu shirkiga dulle, Ilaahu tawaaqiidda dulle, Ilaahu dimuqraadiyadda dulle, Ilaahu mid kastoo daalima afka ciidda u geli. Allahuma ijcal kalimataka hiya alculyaa, anta alqawiyu alcaziiz wa anta calaa kuli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila bika, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika, laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Ya Allah, ya ghafaar, يا قهار، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والله سبحانه وتعالى أعلم. Waxaan sii raacinayaa iclaanka xagga sunnada ku saabsan salaada ciidda. Salaada ciidda bannaan in lagu tukadaa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tukan jiray meel bannaan oo barxada, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Ninkii sunnada nebiga dabakayow, bannaan cid ku tukanaysa raadiyo ahlu tawxiida. Wajazaakum allahu khayran.